Hogaanada nabadgelyada deegaanada dalka Itoobiya ayaa sheegay in dib u habeynta lagu sameynayo ciidamada xooga gaarka ee deegaanada ay door weyn ka ciyaareyso dhismaha qaab dhismeedka dalka amnigiisa lagu sugayo. Hogaanada nabadgelyada Soomaalida, Oromada, Amxaarada iyo Canfarta ayaa sheegay in howsha socota aynan ahayn kala diris ciidan, balse ay tahay dib u habeyn iyo sidoo kale howlgal cusub oo loo diyaarinayo ciidamada. Hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Dayib Axmed ayaa sheegay in dib u habeynta markasta lagu sameeyo hay'adaha dowladda, islamarkaana shaqada socota ay tahay mid ciidamada loogu diyaarinayo howlgal hor leh, balse aynan ahayn in la kala dirayo. Waxa uu intaa ku daray in deegaan ahaan ay ka doodeen heshiiskan, islamarkaana heshiis laga gaaray. Deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale Oromada ayaa laga soo sheegayaa inay ka jiraan shaqaaqooyin, iyadoo sidoo kale meelaha qaar oo kamid ah deegaanka Amxaarada ay ka dhaceen israasaseyn u dhexeeya militariga iyo sidoo kale ciidamada gadoodsan ee Liyu Booliska loo yaqaano ee deegaanka Amxaaradu leeyahay. Itoobiya ayaa wajahaysa xaalad cusub oo kaga imaanaya dhanka deegaanada, iyadoo sidoo kale shacabka deegaanada ay markaas si weyn uga soo horjeesteen. Oromada iyo sidoo kale Amxaarada ayaa u arkaa arrintani mid markaasi la doonayo in awoodda hal dhinac ay noqoto oo dowladda federaalka Itoobiya ay noqoto mid markaasi wadanka guud ahaan ka tirisa, iyadoo markaasina isticmaalaya ereyada loo yaqaano Ethiopia Andinet oo ah Itoobiya hal ah, taasoo micnaheedu yahay in hal qof uu go-aankeeda gaarayo. Cabdixakiin Gimaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.